Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa ka dhacay shirweyne kaasoo lagu baaqiyey in beesha Warsangeli ay yeelato shir ay kaga tashanayaan aayahooda. Haddaba shirweynahan ayaa wuxuu ka dhacay bartamaha magaalada Badhan, waxaana shirweynahan ka soo qayb galay cuqaal, isimo, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo dhallinyaro. Shirkan ballaaran ayaa waxaa ka hadlay dad aad u fara badan, waxaana ugu horrayntii ka hadlay Garaad Saalax Garaad Cali Shire oo ka mid ah waxgaradka ugu waaweyn gobolka Sanaag, wuxuuna yidhi:
Bambax baynu nahay, Ilaahay baynu bambaxu nahay, mid qarannimo iyo mid raxmadeed iyo mid aakhiraba bambax baynu nahay, iyo mid Soomaaliyaba Ilaahay noolsiga u bedelo oo 20 sannadood bay ku soo jirtay kalif iyo cadaab iyo qaraqaan. Soomaaliba in Ilaahay ka saaro baynu bambaxu nahay oo annina la naanaysinay wixii danteenna ah oo dan sharciya oo dan Warsangeli in la raaco, wixii derisa oo inala derisa oo bogox iyo barina ka xigana waxaynu mabda wadaagno iyo waxaynu derisnahay bayna nabadgesho oo aanu soo qaadin. Waxaynu ku ducaysanaynaa jamaca khayrin Warsangeli Ilaahay oo laga saaro reer hebel, Warsangeli inuu reer hebel ka baxaa ama Soomaali ka baxda, reer hebel in laga baxo ee layada maxaa dana, taasaynu horta Ilaahay ka rijay.
Sidoo kale waxaa madashan ka hadlay Caaqil Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Isagaa ka taliya, isagaa deeqsiya. Ilaahay banbixiisa waxaanu u soo baxnay baryada Ilaahay. Waxa noo raaca oo noo raaca waxau yahay oo aanu Ilaahay la kaashanaynaa tawfiiq iyo tala wanaagsan. Ummadda mandaqadda degta, anigu odhan maayo Warsangeli, odhan maayo reer hebel, ummadda mandaqadda degta inay masiirkeeda ka tashato, inay gudo iyo dibadba isu timaado, inay sida ummaduu yahay noqoto baanu isugu soo baxnay oo meesha u nimi. Mana yeelayno. Waxaan leeyahay oo mar labaad ku noqonaya, ummadda mandaqadda degan dibad iyo gudaba inay isu timaado baanu u baaqaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa masiirkiina ka tashada, isu kaalay, wada hadla.
Shirweynahan ayaa waxaa ka hadlay xubno aad u tiro badan, waxaana ka mid ahaa Casayr Faarax Bile, Garaad Xasan Jaamac Dhagood, aqoon-yahano Jabaniis iyo Maxamed Xirsi Maxamed Gaacir. Gebagabadii ayaa waxaa khadka taleefonka shirka ka qayb qaatay xildhibaanad Caashe Axmed Cabdalle oo ku sugan dalka Kenya, caasimadiisa Nairobi. Waxaa kaloo madasha ka hadlay Ayuub Ibraahim Finde oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Maakhir, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Labada maamul oo labada hareerood idinka jira dibadda maxay ka yeeleen masiirkeenna? Gudahaase maxay ka yeeleen? Dibadda waxay ka yeeleen inuu dibadda ka saarannahay baloog calaamad inaan dhulkaa la geli karin, dhulka Warsangeliga iyo dhulka Dhulbahanta inaan la geli karin baa caalamka maabkeenna ku qoran, oo waxa qoran lama geli karo. Waxaana ka dambeeyo arrintaa fadhiisiiyey maamulkan xaggayna ka xiga iyo maamulka xaggayna ka xiga. Hadday taa ka soo shaqeeyeen, xaqii ay madaqadu lahayd inna Hargeysa lagu isticmaalay, inna Garowaa lagu isticmaalay, oo ma qarsoono oo waa wax cad. La samrayey, in badan baa la samrayey, sahamo badan baan dirsannay. Puntland sahamadii ugu dambeeyaan u dirsannay, waa lagu khasaaray. Waxaan idiin sheegayaa dantooda u maqan yihiina madaqadda danteeda qof u maqani ma jiro. Madaqaddu dibad iyo dal waxay isla soo qaaday inay masiirkeeda ka tashato. Intay masiirkeeda iyo aayaheeda ka tashanayso, hawl kale oo ay gelayso isku tasho baa meesha taalla. Insha Allahu qof walooba inta kale waxaad gaadhsiisaa.
Isku soo wada duubo, waxaa shirkan soo xiray Garaad Saalax Garaad Cali Shire, waxaana lagu baaqay shirweyne ay isugu yimaadaan beelweynta Warsangeli muddo dhow. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.